Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaadii ugu adkayd u diray Itoobiya, isagoo sheegay in haddii ay hal tallaabo u soo qaadaan dhanka xeebaha Soomaaliya, in dowladda Soomaaliyeedna ay bilaabi doonto duulaan toos ah oo ka dhana Addis Ababa. Heshiis beenaadkii ay magaalada Addis Ababa ku galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay ka hadlay qadiyadda tan lana saftay dowladda Itoobiya. Ciyaartii kubadda cagta ee u dhexaysay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socotay magaalada Muqdisho oo la hakiyey kadib weerarkii lagu qaaday cayaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena booliisku ay bilaabeen baaritaan la xidhiidha arrintaasi. Waxaad kaloo daawan doontaan dowladda Maraykanka oo markii labaad ka hadashay xiisadda adag ee ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay heshiiskii beenta ahaa ee 1dii bishani ay magaalada Addis Ababa ku galeen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kasoo hormuuqday maxkamad ku taalla dalka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad iyo digniin isku laran u diray waddanka Itoobiya, taasoo u muuqatay midii ugu adkayd tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda labada wadan 1dii bishani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay dagaal toos ah oo ay la gasho Itoobiya haddii ay isku daydo in ay soo gasho taaka ka mida xeebaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay in Itoobiya ay tahay cadowga ugu weyn ee ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka difaacanayaan dalka haddii ay isku daydo meelmarinta xadgudubkii ay xukuumadda Abiy Axmed ku kacday kulana saxiixatay Somaliland heshiis beenaad ay ku qaadanayso 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu intaa ku daray madaxweynuhu in haddii dhul la isku sheeganayo ay ahayd in Soomaalidu ay dhul u sheegato Itoobiyaanka, laakiin aanay ahayn in Itoobiya ay dhul ka soo raadiso mar kale Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay markii hore lahaayeen hal cadow, kaasoo ahaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, laakiin hadda uu noqday cadowgu labo oo ay kusoo biirtay Itoobiya, warkeedana caddaysatay, isagoo intaa raaciyey in ay iska celinayaan labada cadow. Wuxuu kaloo madaxweynuhu intaa ku daray in dowladda Itoobiya ay dib u soo rogtay boggii taariikhda ee la laabay 30 iyo dhowr sannadood ka hor, maadaama colaad soo jirtay boqolaal sano ay u dhaxaysay labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo iska soo dhammaatay markii ay sagaashameeyadii burbureen dowladihii ka kala dhisnaa Addis Ababa iyo Muqdisho. Xasan ayaa tilmaamay in dhaqanka haatan ka soo muuqday dalka Itoobiya uu yahay balaayo, balaayana ay leedahay geesa la qabto ee aanay lahayn dib la qabto.
Wuxuu kaloo si cad u sheegay in dhulka Soomaaliyeed aysan ka baxaynin hal taako inta uu nool yahay qof Soomaaliya. Ma ogolin xitaa hal taako in ay inaga tagto, ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Madaxweyne Xasan ayaa intaa ku daray in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay dagaal toos ah ku wajahaan Itoobiya haddii ay isku daydo hirgelinta heshiis beenaadkii ay 1dii bishani kula gashay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay u midoobaan iska dhicinta cadowga Itoobiya iyo ka hortagga xadgudubka, xilli uu dalka ka socdo guluf kale oo ka dhana kooxaha argagixisada ah oo ay ugu horeyso Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu kaloo fariin gaar ah u diray qurbajoogta Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay horeyba door firfircoon uga qaadan jireen markii ay soo kordhaan xaaladahani oo kale, ummadda Soomaaliyeedna ay u baxsan jirtay, isagoo ugu yeeray inay mideeyaan maskaxdooda iyo maalkoodaba kuna taageeraan dalkooda cadowgu soo haweysay. Hadalkani ayaa loo aqoonsaday kii ugu kululaa iyo digniintii ugu dambeysay ee madaxweynuhu uu jeediyo tan iyo markii uu soo baxay heshiiskii Addis Ababa oo xadgudub ku ahaa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, kaasoo ahaa damac soo jireena oo Itoobiya weligeedba ay ku taamaysay inay hesho bad ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladdu ay wado abaabul ciidan oo ka dhan ah Itoobiya haddii ay isku daydo meelmarinta damaca guracan, ayna ku jirto diyaar garow ay ku difaacanayso xaduudaheeda. Dagaal diblomaasiyadeedna waan ku jirnaa, diyaargarow ciidanna waa wadnaa, oo waxaan ku jirnaa diyaargarow in dalkeenna aynu difaacanno xaduudihiisa cir, dhul iyo bad intaba, ayuu yidhi wasiiru dowlaha xukuumadda Maxamed Cali Xagaa. Heshiiska Addis Ababa ee Itoobiya lagu saxiixay dhulbadeed dhan 20 kilomitir ayaa si weyn waxa uga soo horjeestay guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladooda, maadaama loo arkay xadgudub cad oo Itoobiyaanku ay ku sameynayaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale horay u soo saartay qaraar ay kaga hortimid heshiiska, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay sharci baarlamaaniya oo burinaya is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadda ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo heshiis beenaadkii 1dii bishani ka dhacay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaana soo dhoweeyey heshiiskii ay magaalada Addis Ababa ku gaareen 1dii bishani ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo xadgudub ku ahaa dadka Soomaaliyeed laguna qaadanayay qeyb ka mid ah biyahooda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana ku tilmaamay heshiiskaasi mid faa'iido weyn u leh shacabka iyo dowladda Itoobiya oo uu sheegay in ay markii hore ku noolaayeen xaalad cakiran oo dekad la-aan ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar ayaana muddo 13 maalmooda oo ay aloosnayd xiisadda ka dhalatay heshiis beenaadkaasi ka aamusnaa qadiyadda tan, iyadoo ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu ku qasbay Mustafe Cagjar inuu ka hadlo arrintani, taageerana u muujiyo heshiiska. Maalmihii dambe waxaa laga arkayay warbaahinta dhinacyo gaar ah oo lacaga soo qaatay, islamarkaana wareysanaya dad gooniya oo uu soo abaabulay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kuwaasoo loo ekeysiiyey dadka deegaanka Soomaalida, islamarkaana taageeraya heshiiskii Addis Ababa. Balse arrintaasi waa ay socon weyday, sidaa daraaddeedna waxaa qasab ku noqotay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu xoogga saaro Mustafe Cagjar kuna qasbo In uu xafiiska ka tegi doono haddii kale uu taageero heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishani. Inta badan shacabka deegaanka iyo khubarada u dhuun daloosha arrintani waxay aaminsan yihiin in Mustafe Cagjar aanu niyad ahaan u taageersanayn heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa, laakiinse gumaystaha Itoobiya uu ku qasbay mowqifkaasi. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo waraysi laga qaaday waxa uu ku baaqay geesta kale shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in aanay gelin xiisadaha ka aloosmay gobolka Geeska Afrika, islamarkaana aanay ku dhex dhiman, isagoo intaa ku daray in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu u baahan yahay barwaaqo iyo nabadgelyo, maadaama uu in muddo ah colaada kusoo jiray. Mustafe Cagjar ayaa afkiisa ka dhowray Somaliland, waxaana ugu yeeray qolada heshiiska la gashay Itoobiya oo uu yidhi innaga awalba wax isdhaafsi iyo ganacsi ayaa inaga dhexeeyey, taana waxay keenaysaa in faa'iido badan ay ka helaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu heshiiskii Addis Ababa. Waxa uu sheegay in markii hore Itoobiya ay balaayiin dollar kaga bixi jirtay dekadaha aanay lahayn ee shacabkeedu ay wax kala soo degi jireen, haddase tani ay faa'iido weyn ka dhigan tahay. Warqad ka soo baxday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si ku-meel gaar ah loogu hakiyey tartankii ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socday magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa sheegtay in muddo 3 maalina dib loo dhigay ciyaaraha, iyadoo go-aankani uu yimid kadib markii Jimcihii weerar lagu qaaday xulka Koonfur Galbeed, dhaawacyana ay soo gaareen. Qoraalka ayaa lagu cambaareeyey falkaasoo dhaliyey carada Koonfur Galbeed oo shaaca ka qaaday inay iskaga baxday tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba waxaan idinku wargelinaynaa in la hakiyey cayaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dib loo dhigay muddo 3 maalina, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Cayaarta u horeysa ayayna wasaaraddu sheegtay in la ciyaari doono 16-ka bishani oo ku beegan maalinta Talaadada ee soo socota. Dhinaca kale, taliyaha booliiska Jenaraal Sulub Axmed Firin oo isna shir jaraa'id qabtay ayaa si adag uga hadlay dhacdadaasi oo ku tilmaamay wax laga xumaado. Cayaartii dhacday waxaa ka dhacay fowdo, waxaa la dhagax tuuray cayaartooyda, waxaana la jajabiyey baskii, sabab ay ku dhacdayna lama yaqaano. Ciyaartiina waa ay dhammaatay oo waa laga soo baxay, ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in booliisku uu samayn doono baaris ku aadan falkaasi lagu dhaawacay qaar ka mid a cayaartooyda Koonfur Galbeed. Baaris ayaa la sameynayaa, ciidanka booliiska kollay shaqadooda way qabsan doonaan haddii Alla idmo, waana la baari doonaa sida uu ku dhacay arrinkaasi. Waa markii labaad oo la weerarayo xulka Koonfur Galbeed, waxayna ahayd 2020-kii markii sidani oo kale loo weeraray baskii ay la socdeen cayaartooyda xulka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Salmaan Shucayb Cali ayaa qabtay shir jaraa-id oo deg deg ah, wuxuuna sheegay in Koonfur Galbeed ay ka baxday cayaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa sheegay in la weeraray baskii ay saarnaayeen cayaartooyda Koonfur Galbeed, islamarkaana la dhaawacay afar wiil oo ay laba qabaan dhaawacyo culus. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in horeyba sanadkii hore sidani oo kale Muqdisho loogu weeraray cayaartooyda Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu hayo beegsi gaar ah iyaga. Cayaarta waan ka baxnay, mar dambana Banaadir kuma dheeli doono. Haddii sanadka dambe aan gobol kale lagu qaban ciyaartani, waxay Koonfur Galbeed caddaynaysaa in aysan kasoo qeybgeli doonin, ayuu yidhi wasiir Salmaan. Dhinaca kale, xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iskugu yimid kulan deg deg ah markii uu weerarkaasi dhacay. Shirka kadib waxay xildhibaanada qaar la hadlay warbaahinta sheegeen in ay u yeerayaan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Si ay weerarkaasi iyo dhacdada ciyaartoyda wax uga weydiiyaan. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa waxay laamaha amniga ku eedeeyeen inay toos u taageerayeen cayaartoyda Galmudug. Si gaara taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayay sheegeen in uu soo xirtay dharka calanka Galmudug. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale adkaysay in si aan leexleexad lahayn ay u taageersan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale soo dhaweysay shirka madaxda IGAD ee 18-ka bishani lagu dhawaaqay inuu ka dhacayo dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa cilaamiyey shir deg deg ah oo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixisay dowladda Soomaaliya. Shirkani waxaa 18-ka bisha lagu qabanayaa dalka Uganda, wuxuuna daba socdaa baaqii Soomaaliya ay u dirtay wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD. Soomaaliya ayaa horey u codsatay in IGAD la iskugu yeero shir deg deg ah si looga hadlo xadgudubka Itoobiya ee kasoo horjeeda shuruucda caalamiga ah. Maraykanka oo horey u caddeeyey mowqifkiisa ayaa haddana taageeray qabsoomidda shirkaasi xasaasiga ee Soomaaliya ay codsatay in midowda IGAD ay iskugu yimaadaan. Hadalka Maraykanka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay in haddii Itoobiya ay dhanka dagaalka u qaado hal tallaabo, ay Soomaaliduna qaadi doonto afar tallaabo. Waana hadalkii ugu adkaa ee dadka Soomaaliyeed ay ka maqlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii ay jirtay xiisadani. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku booriyey dadkaas. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay isku diyaariyaan difaaca dalkooda iyo sidii ay kaga hortagi lahaayeen cadowga Itoobiya. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor markhaati furay maxkamad ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasoo la xiriirta shil dhimasho leh oo magaaladaasi ka dhacay bishii Noofembar ee 2023. Amar ka soo xiritaanka ayaa loo jaray Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii gaarigiisa uu gadaal kaga dhacay mooto uu watay Yunis Gozer oo 38 sano jir ahaa bishii Noofembar. Isbitaalka ayuuna ku geeriyooday 6 maalin kadib xilligaasoo Maxamed uu ka tegay dalka Turkiga. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa bishii tagtay waxa uu sheegay inuu kiiskani kala hadlay dhigiisa Soomaaliya si loo qorsheeyo soo laabashada Maxamed. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa ku warantay in amar ka soo xiritaan iyo mamnuucista safar ee ka dhanka ahayd Maxamed la baabi'iyey kadib markii uu hortegay oo uu hadalka siiyey maxkamadda Istanbul, waxaana dib u sii daayey maxkamadda. Maxamed ayaan qiran dembiga, wuxuuna mar kale ku celiyey hadalkii uu sheegay horay wax yar kadib shilka, kaasoo ahaa in Yunis uu lahaa qaladka shilkaasi la galay. Xafiiska dacwadoogaha guud ee magaalada Istanbul ayaa horay u dalbaday xarig 2 sano iyo 6 bilooda. Dhagaysiga dacwadda ayaana dib loo dhigay ilaa 16-ka Janaayo. Shilkani ayaa halis geliyey xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Duqa Istanbul oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ayaa horay ugu eedeeyey dowladda inay daciif tahay oo aysan difaaci karin shacabkeeda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.